Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xilkii ka qaaday xogayihii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, sida uu nagu soo waramaya wariyahayaga Qadar Kaafi Muuse.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilkii ka qaaday xoghayii fulinta ee dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale. Dhanka kale, xogayahan xilka laga qaaday oo goor dambe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan xilka qaadistiisa loo marin hab sharciga waafaqsan, waa siduu hadalka u dhigaye. Xogayo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Isbeddelku horta waa dhacayoo wax jira wey, in qofka la bedelaanaa waa daruuri, laakiin anigu waxaan u arkaa in isbeddelkan iminka lagu sameeyey ama laygu sameeyey xogayanimada laga qaaday in sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaaday. Sababta waxa weeye, xogayuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlasin in muddaaba inaan ka hadlayay saxaafadda, iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifayaa jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo, lagu tagrifalayo. Waan diiday inay saxeexayga ku baxda aniga, maadaama dee waxa weeye saxeexa mas-uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantay. Waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad magaranaysaa, aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda, anigoo mustaqbalkayga aakhiriya adduunba eegaya ayaan diiday. Horta waa soo bandhigay markii seexyadaa laygala quustay ee hantidaa ummadda ayaan ilaalinay laygala quustay ee wasaaradaydiina riboodkaan u gudbiyey. Weli ilaa hadda wasaaraddeydii su-aal igamay qaadin waxaan u gudbiyey. Waxaani ma jiraan iyo ma jiraan, inay jiraan iyo kale xitaa may hubin. Dee markaas sababtaasaan u leeyahay xilku dee waa meerto, waa laga qaadi karaa qofka, laakiin sababtaasaa aan u leeyahay waa sharci darro. Qof hadduu qayliyo uu yidhahdo dee warkaynta libaax baa ku jira, balkaale eega, dee in lala arko weeyi, ilaa waxbaa loo diray. Haddii si aan waxba laga qaadin oo la caburiyo, marka dambe la maxaad u hadlaysaa, xilkaa laga qaaday, dee waxaan u arkaa sharci darro, waana qodob ka hor imanaya runtii sarrayntii sharciga iyo la dagaalankii musuqmaasuqa.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.